Su-aasha ah, gabar wax ma la sii karaa? Gabar wax waa la sii karaa. Dadka waxa la siinayaa gabadha maxaa ka beddelay? Ilaan dadka waxa la siinayaa ee shareecadu ku timid wiil iyo gabar kalema soocin, oo Allah subxaanahu wa tacaala waa isaga yidhi: "Wa tacaawanuu cala albiri", biriga isugu kaalmeeya, wanaagga isugu kaalmeeya. Gabadhan marka muslimadda ah ee waxa weeyaan ninkan wax siiyey, maxaa ka beddelaya haddii nin kale wax siiyo? Hadduu ninku nin kale wax siiyo iyo hadduu gabar wax siiyo, maxaa kala beddelay? Haddausan niyada isaga cayaarin oo uusan waxa weeyaan niyada wax ku bixinaya iska fasahaadin, waxa weeye wixiisa qayr iyo wanaag waa ka helayaa. Isagoo gabadha raba ee damac kale, guur kale, ayowna Ilaahay dartii wax u siin karaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau dhahayaa: "Wamaa tunfiquuna ila ibtiqaa'a wajhi illaah." Waxaad bixinaysaan ilaa waxaad u bixinaan keliya wajhiga Ilaahay mooyaane, wax bixin maysaan ilaa wajhiga Ilahay wax u bixiya. Waxaad marka gabadhaan siinayso adoo mustaqbal guur kale, Ilaahay dartii u sii, wanaagna waad ka heli. Meeshiina waxaa ka imaanaya maxabo way ka imaan. Waataw lahaa rasuulka ale sala allahu alay wasalam: "Tahaaduu taxaabuu", waxay sisiyoos jeclaanaysaane. Marka hadday jacaylkaasna hadda labadii isqaba keliya ma noqon karto, waa dadkii muslimiinta ahaa, dadkii dariska ahaa, qaraabadii iyaduna way soo geli, dadkii muslimiinta ahaa. Markii iyadii marka ninkaanu uu damac ka leeyahay, waa inuusan iska fasahaadin niyadiisa. Ila waatuu tilmaamaya sala allahu alay wasalam, xitaa ninka xaaskiisa waxuu siiya ajar buu ka helayaa, iska dhaaf wax kale. Midka gabadha waxa weeyaan aysan waxba ka dhexaynin ee laga yaabo inuu damac u hayo, iska dhaafe, midka xitaa gabadha qaba hadduu gabadhii wax u keena, wax ka helaya, ajar ka helayaa. Waa xoolihii laga rabayo waajibka ahaa. Waatuu tilmaamaya xadiidka Cabdullahi ibni Mascuud: "Idaa anfaqa arajulu calaa ahlihi nafaqatan yaxtasibuhaa fahiya lahu sadaqa." Ninku hadduu ehelkiisa wax u keeno, waa shardi ogow inuu ajar xisaabsanayo, waxay u noqon sadaqo. Gabadhan marka hadduu ninku wax siiyo isagoo Ilaahay dartii ula jeeda, mustaqbalna ka raba, hadda niyaddiisa waxaa ku jira inuu gabadha rabo, xoolow siiyey, xoolaha waxbuu keenayaa. Wuxuu kaloo tilmaamaya sal allahu alay wasalam gabadha, gabdhaha garoobta in wax la siiyo, gabdhaha garoobta ah inuu iyagoo wax la taraba. Waataw lahaa rasuulka ale sala allahu alayh wasalam: "Assaaci cala alarmalati waalmasaakiini kalmujaahidi fii sabiili illah." Axadka garoobta wax siinaya, gabadha garoobta midka wax siinaya iyo miskiinka waxuu la mid yahay qof mujaahid ah oo jidka Ilahay ku dagaalamaya oo habeenkiina taagan, maalinkiina sooman. Haye, bal ka warrama bal. Marka gaar kuma ahan gabar wax ma la siin karaa. Axad kastoo dhibaataysaba wax la siin karaa. Hadday gabadhu ku weydiisato, markaana waxa aad heli karto ood maslaxa u aragto, waxa weeye maslaxa wayba kugu jirtaahe, gabadha waad siin kartaa. Laakiin ogow shardi, waa inaadan niyadaada iska fasahaadin. Xoolaha markaad bixinaysaa ha kaa noqota Ilaahay dartiis, adoo gabadhii guurka raba Ilahay dartiis. Waataw lahaa rasuulka ale sala allah alay wasalam: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Maxaa marka gabadha ka bixiyey? Gabadha maxaa ka saaray? Ilaa hadda xadiidkan waa xadiis guud, rag iyo dumarka lama socna. Axadka waxuu naftiisa la jecel yahay waa inuu la jeclaa, waxa la jeclaada waxa walaalkii. Walaalkana waxa weeyaan waa walaal muslima oo diin kula wadaaga. Gabadhuna waxa weeyaan waa gabadh diin kula wadaagto muslimada. Marka wax waa siin kartaa, laakiin mar walba ogow niyadaada yaysan waxa weeye ka noqon keliya wax ku dabo amaa midda iyada gabadha.